Qaar ka mid ah waxgaradka ismaamulka Mandheera ayaa maanta lacag duuga ka gudoomay maamulka degmada Beled Xaawo iyo midka gobolka Gedo, kadib markii 8-dii bishii toddobaad 2020-ka sanadan xabad wiifta ay wiil yar oo dhalinyara ay ku dishay amin habeyna magaalada Mandheera, kaasi oo maanta odayaashiisa ay lacagtaasi duugta ka gudoomeen maamulka degmada Beled Xaawo iyo midka gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo odayaasha lacagta ku wareejiyey ayaa sheegay dhibka dhacay inaysan iyagu geysan, cidda geysatayna aan la ogeyn, balse dhiigga wiilkaas yar ee Soomaaliyeed uusan bilaash ahayn, sidaasna iyagu ay u qaateen, maantana ay duugta bixiyeen, lacagta magta wiilkana ay ku xijin doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Halkaa waxaan isugu imaanay odayaashan Garra. Waxa ay ka cabanayeen maanta kahor ka gaaray, maxaan ku rahdaa, wiil uu kaga dhintay. Wiilkaas xaqiiqdii xilliyada ciidamada halka ay ku dirirayeen ay ahayd. Cid dashi oo maanta la garanayo ma jirta, laakiin xabadda waxay ka dhex baxday yidhaahdeen ciidamadii uun dagaalamaya halka ayada ahayd ka dagaalamayay. Labada ciidan oo meesha isku haystay, ciidan ka mid unbaa, maxaan ku rahdaa, uu dhibka ka gaaray. Maadaama annagii ay noo yimaadeen odayaashii, aanan nahay mas'uuliyiintii ka socotay dowladda, waxaan go'aansanay wiilka magtiisii inaan odayaashii u bilowna. Maanta waxaan bixinaynaa insha Allahu duugii sabayn haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waan qaadanay. Waxaan nahay dad daris ah, waxaan nahay dad ehel ah. Waa cunug yar oo maskiin ah. Hadda lama dhihi kara ciidankii dowladdaa dilay, laakiin mar hadday leeyihiin xabaddii labada ciidan ay isku hayeen wiilkii ay looga soo dhexbaxday oo ku dhintay la leeyahay, annagana aan ka soconno dowladdii, waxaan ilaalinaynana shacabkii ay tahay, waxaan go'aansanay inaan magtiisa bixino wiilka isaga ahaa. Marka odayaasha aad baan ugu mahadcelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana siinaynaa haddii Ilaah raalli ka noqdo duugii sabayn maanta. Waxaana jecelnahay magtoodana insha Allahu tacaala mar dhow inaan siini doono.
Dhanka kale, Nabadoon Shukri oo ka mid ah ehelada iyo weliba odayaashii maanta lacagtaasi duugta ka guddoomay maamulka gobolka Gedo iyo midka degmada Beled Xaawo ayaa ka mahadceliyey sida wanaagsan ee arrintani u wajaheen maamulka degmada iyo midka gobolka Gedo. Waxa uuna codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan lacagta magtana loo soo gaarsiiyo.
Guddoomiye, adigiyo dowladdaad waa mahadsantihiin, mahad baad mudan tihiin. Sidii dhaqso arrimahan oo wiilkii dhintaadna la qaadeen oo goobtii tagteen aad soo aragteen oo dhibkii jirana la qaybsateen, horta waa ku mahadsantihiin. Mahad ka bacdi, sidii hadda aadna qaabishay oo duugtii oo sabeenna siinteen waa ku mahadsan tahay. Walaal jir, tol jir ama dowlad jirta Alla idinka dhigo. Midii kalena khayr Alla idin siiyo. Annaka shacab baan nahay, laciif baan nahay. Muddadii dhow haddii Ilaahay dhimo inaad magti noo soo dedejisto, maadaama dowlad tahay, maadaama gacantaada dheer tahay, maadaama dowladda Soomaaliya haddii meel kastaba gacantiina dheer tahay wax ka soo qaadan kartaan. Ninkii cunugan ka dhint waa nin laciif, waa nin miskiin, waa nin maanta waxba haysanin oo xoog muruq ku shaqaynay oo darbi dhisay. Tafadal, khayr Allah idin siiyo. Idinkin waa idin ducaynay, mar labaad waa idin ducaynaynaa insha Allahu inaad si degdeg aad noo soo jisto. Taas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagr, warbaahinta Star, Beled Xaawo.